Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacas oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu maanta uu ka hadlay laba nin oo dhowaan dil ku geystay degmada Dararweyne, waxaanu xildhibaanku sheegay in haatan gacanta lagu soo dhigay, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashadaana soo boqoteen Bulsha TV aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan laba qodob halkan ka jeediyo, labada qodob oo ah saabsan nabadgelyada. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waxgaradka, boqorrada iyo intii ka shaqaysay arrintii Ceel Afweyn. Waxaa shalayto gacanta ciidamada dowladda la soo geliyey labadii nin ee Dararweyne ka sameeyey dilka oo ku maqnaa reerkii Bahal la odhan jiray. Aad iyo aad baanu waxgaradka iyo intii ka howlgashayba runtii aanu aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu ugu mahadnaqaynaa ciddii dhibtu gaadhay oo iyaduna dee isxakamaysay oo dadkeeda xakamaysay oo sidii heshiisku ahaa ku samirtay in dabeetana ciddii dhibta geysatay ay keento. Fursaddaa waxaa bixisay ciddii dhibtu gaadhay. Marka Somaliland Ilaahay baa dee maqaadiirta keena oo sababuhu way iska dhacaan, laakiin mar walba markay xaaladi dhacdo waxaa la doonayaa inuu dhibgeystuhu qof noqdo oo aanu qabiil noqon. Qofka dhibta loo geystayna in lagu samro oo la xakameeyo dhibaatada iyo cadifadda abuurmaysa. Marka aad iyo aad baan horta arrinkaa uga mahadnaqaynaa iyo arrintaa wanaagsan ee gobolkii Sanaag iyo Ceel Afweyn. Nabad baa u xidhantay Ilaahay idankii aan inay Somaliland oo dhan anfacdo aynu taasi waa taa. Qodobka labaad een u gudbayaa waxa weeye arrinta nabadgelyadii ka dhacday gobolka Sool. Shalayto dhagax isku xidh baa ayaa la yimi, bayaankii bay ku akhriyeen guddidii dhexdhexaadka ahayd ee gacanta ku haysay, wixii lagu soo heshiiyey ayay sheegeen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, waananu ku faraxsannay inay nabad ka hirgasho degaanada iyo guud ahaan geyiga iyo mandaqadaba. Nabaddu cid keliya gaaru ma aha, laakiin waa iskaashi. Annagu hadday xaggayga tahayna diyaar baanu nahay, dhinac walbana nabadda in laga wada shaqeeya waa muhiim. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro inta waxa nabadda xidhaya sababu noqonaysa. Taana taasaan ka odhanayaa. Guud ahaan waxaan ku boorinayaa halkaasoon isdul taagayaa. Soomaalidu waxay tidhaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Cid kasta oo nabad idinla doonaysa oo wanaag idinla doonaysa oo walaaltinimo idinla doonaysaa, marka u dambaysa marka nabadda la idiin xidho way idiin kala tegaysaa. Cidda laga rabo inay dhexda xidhato oo ay arrintaa guunido oo ay hayso oo dadkii wax abaalka u galay ama nabadda la xidhayna inay ugu abaal guddaa ay tahay in nabaddaasi laga midho dhaliyo oo aan wax dambe ka soo noqon. Marka waxaan ugu baaqaynaa nin la tumay bay tala joogtahay maanta cidda odayaasha ah ee labadaa reer ee loo kala tegey ee degaanka wadayaalee dhal iyo dhaliyada ah ayaa arrintaasi salkeeda inay xidhanto oo nabaddaasi waarta ay ku xidhan tahay. Shacabka ay odayaasha u yihiinna waxaan ugu baaqaynaa inay u daba joogsadaan oo ay qaataan heshiiska iyo nabadda iyo walaaltinimada ee odayaashooda iyo waxgaradkooga soo qaaday. Intaasaan ayaan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.